Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idahayna kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah dhakhaatiir digniin ka soo saaray waxyaabaha sababa shubanka iyo fuuqbaxa ku dhaca carruurtana Soomaaliyeed. Bukaana si joogtaa lagu daweeyo qeybta qurxinta afka iyo ilkaha isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunka baabasiirkana waxaa loogu baaqay inay deg deg u gaaraan goobaha lagu daweeyey ee dhakhaatiirta takhasuska u ah ka hor inta uusan gaarin heer aan wax laga qaban karin. Dalka Kenya oo safka ugu horeeya ka galay wadamada Bariga Afrika ee sanad walba ay ka dilaacaan xanuunada safmareenka ah, sanadkii lasoo dhaafana kaalinta koobaad ayuuba galay. Caruur yaryar oo ku geeriyootay dab ka kacay isbitaal ku yaala caasimadda Bakistan, iyo inta badan cayaartoyda ka cayaara waddankaasi Maraykanka oo la ogaaday inay u dhintaan dhaawacyo kasoo gaara maskaxda.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Habeen wanaagsan ayaa idin leenahay. Oo Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, 26-ka bisha sideedaad 2026.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center, hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta daaweyntooda ayaa waxa ay soo saareen digniin la xiriirta waxyaabaha inta badan sababi kara in carruurteenna ay ku dhacaan xanuuno halis ah oo uu ka mid yahay xanuunka shubanka iyo sidoo kale fuuqbax ku dhaca carruurta. Doctor Cabdulaahi Faarax Casayr oo muddo 40 sano ku dhow ka shaqeynayay daweynta cudurrada carruurta ku dhaca kuna takhasusay, oo la hadlay barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee ka baxa TV-ga Codka Caafimaadka, ayaa waxa uu sheegay in carruurteena Soomaaliyeed ay ku dhacaan xanuuno badan oo uu ka mid yahay shubanka, fuuqbaxa iyo weliba xanuuno kale oo halis ah. Waxa uu sheegay waxyaabaha ugu badan ee keena carruurteena in sidaas u xanuunsadaan inay qayb ka tahay fayrisyo iyo bakteriya calooshooda gasha, laakiin tan ugu daran oo Soomaaliya u gaarka ah ayuu dhakhtarku ku sheegay inay tahay gooryaanada oo Soomaaliya keliya gaar u ah, siduu hadalka u dhigay, taas oo uu sheegay in laga qaado biyaha wasaqaysan ee dadku ay cabaan.
Su-aasha waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Firi, cudurka shubanka waa inuu ku yimaado intaasoo jeermi ayaa keeni karta sidiisa badan. Waxaa laga yaabaa inuu viral ayuu u badan yahay, oo waxaa la yidhaha rotavirus ayaa keena caruurta badanaa. Kuwa rooroonna waxaa keena waxa la yidhaha norovirus ayaa keena. Waxaa laga yaabaa in virus kale xataa uu keeno oo fara badan ay keenaan, laakiin bacteriana waa keentaa. Bacterias marka waa malaayiin waaye, macnaha mata bacteriadu. Marka nooc walba oo bacteria ka mid ah wuu keeni karaa baalka maxaa waxyaaba waxaa jira waxa la yidhahdo fungal ama spores oo mataqaana baalka muxuu ahay asiga laftiisa keeni kara. Parasiteska ka mid ah, gooryaan calooleedka oon adduunka laga qabin, macnaha magta Soomaali unba qabta, macnaha magta iyo macnaha waxaan ka wadaa Kenyada ka warqab, laakiin wadamo Carabeed iyo waa ku yar yihiin hadduu qaban, laakiin sida Soomaaliya qabta, canuga Soomaaliga waxaa suuragala shan parasite ama gooryaan oo kala duwan inay ku jiraan Calooshiisa.
calooshiisa. Maxaa keeni kara laakiin ayaga naftooda?
Waxaa keeni karan kuu sheega, waa hoos soo socota.
Aad iyo
Mushkiladan iyo maxaa asaas u ah? Mushkiladan waxaa asaas u ah nadaafad xumo.
Telefishinka Codka Caafimaadka ayaa waxa uu booqday isbitaalka takhasusiga ah ee magaalada Muqdisho, xaruntiisa uu ku leeyahay degmada Yaaqshid. Si gaara waxaanu u booqanay qeybta lagu daweeyo ilkaha xanuunada ku dhacaya afkaba iyo sidoo kale qurxinta afka. Waryaheena Luul Maxamuud Aadan oo qeybtan booqatay ayaa la kulantay dhakhtarka arrintan ku takhasusay iyo sidoo kale bukaano loo shaqeynayay. Warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Waxaan soo booqanay isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital, gaar ahaan qaybta afka iyo ilkaha ee dentalka. Waxaa ka howlgasha qaybta Doctoressa Filsan Axmed Nuur. Waxay bixisaa adeegyo caafimaad oo kala duwan ay ugu horeeyaan xirista ilkaha. Doctoressa Filsan ayaa waxay nooga warantay shaqooyinka ay qabato, qaybahay u kala baxaan iyo xanuunada ugu badan ee soo wajaho caafimaadka afka iyo ilkaha.
Runtii xanuunada ugu badan oo ku dhaca afka ilkaha waa suuska oo ilkaha saameeya iyo cirid xanuunka, mise waxay Soomaalida u yaqaan cirid dhiigga. Marka xanuunadaasa ugu badan runtii oo saameeya afka iyo ilkaha.
Dadka way kala yihiin. Dadka badanaa clinic markay imaan, dad waxaa jira ka cabanaya xanuun markaas taagan, dad waxay ka cabadaan in ciridkooda uu xanuunsan yahay, dad waxay ka cabadaan qurxinta, inay afkooda ilkooda loo toosiyo, loo qurxiyo. Marka way tahay, laakiin badanaa boqolkiiba haddaan dhahno 70 mise 80 waxay ka cabadaan xanuun iyo suus ay ka cabadaan. Aniga waxaan kula talin lahay bulshadeena Soomaaliyeed, ilkaha waa wax ugu qaalisan. I think qofka afkiisa uu qosol ay ka qoslo, cunto ka cuno, bulshada kula xiriiro. Ilkaha uu Ilaahay ku siiyana hadda wax ka fiican oo lagu bedelayo meesha ma jiraan. Haddaan wax walba aan sameyno, ilkihii Ilaahay siiyey wax walba ka qaalisan qofka. Marka waa in marka koowaadba, hadday hooyo aad tahay, ilmo kuu joogaan, mise haddaad qof weyn tahay, inaad fahansan tahay muhiimadda in ka taxadarka afkaaga iyo nadaafadaada iyo daawooyinka isticmaalaysid, cunooyinkaad isticmaalaysid ka taxadartid. Haddaad caafimaad qabtid xataa inaad booqatid takhtarkaaga sanadkiiba ugu yaraan hal mar, check up aad martid, oo hadday wax jiraan markaas oo laga hortagi karo isla markaas laga hortago. Waxaana u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caafimaad iyo barwaaqo, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed xanuuno kala duwan ayaa ku dhaca, waxaana inta badan dhakhaatiirtu ay sheegaan inay ka daahaan xarumaha caafimaadka oo xilli hore ay tagaan si loo daweeyo. Taasna waxay keentaa in mararka qaar haddii ay daahaan wax laga qaban waayo. Haddaba dadka qaba xanuunka baabasiirka ayaa loogu baaqay in xarumaha caafimaadka ee takhasuska u leh ay xilli hore sii tagaan si ay la kulmaan dhakhaatiirta ku takhasusay, isla markaana laga daweeyo. Waxaa fariintan bulshada la wadaagaya Doctor Yaasir oo ka mid ah dhakhaatiirta xanuunkan ku takhasusay oo ka howlgala isbitaalka Somali Syrian.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الدكتور غياس غنام، استشاري جراحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Doctor Yaasir, la taliye qalliinka guud kuna takhasusay qalliinka baabasiirka iyo fiisitulaha, kana tirsan Somali Syrian Hospital. Kusoo dhowaada Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bukaanadeenna, gaar ahaana dhammaan xaaladaha baabasiirka, fistulaha, malaxda iyo cudurrada malawadka. Waxaa mar walba kula talinayaa bukaanada inay si deg deg ah dhakhtar ula xiriiraan si looga hortago dhibaatooyin in xaaladuhu ay sii adkaadaan.
بوجود الليزر والجراحة على مراحل لتجنب مشاكل ما حول الجراحة. أهلا وسهلا بكم بالمشفى السوري الصومالي.
Waddanka Kenya ayaa safka ka hore ka galay wadamada Geeska Afrika ee xanuunada ugu badan ay ka dilaacaan sanad walba. Sanadkii naga dhammaadana kaalinta koowaad ayuu ku jiray. Warbixin ay soo saartay hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF ayaa waxay ku sheegtay Kenya inay safka hore uga jirto wadamada Bariga Afrika ku yaala ee sanad kasta ay ka dilaacaan xanuunada ugu badan ee safmareenka ah. Warbixinta MSF waxay ku sheegtay in sanadkii naga dhammaaday ee 2025 ay ku ogaatay dad badan inuu xanuunkan kusoo ritay waddanka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo weliba dhinaca xuduudda Soomaaliya soo xigta. MSF waxay sheegtay inay ka shaqaysay xarumo caafimaad, islamarkaana ay baaritaano u sameysay qiyaastii 325,800 oo qof oo bukaan socod ahaa. Waxaa sidoo kale MSF ay sheegtay in isbitaalada la dhigay 19,100 qof oo xanuuno kala duwan soo riteen. Waxay sidoo kale warbixintan sheegaysaa in qiyaastii 3,560,000 oo qof oo dadka waddanka Kenya ku noolaa ay ku dhacday xanuunka malaariyada sanadkii 2025-kii ama waa duume ee. Waxaa sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in tallaal la siiyey sanadkii naga dhammaaday dad tiradooda lagu qiyaasay 26,400 oo qof oo Kenyaan ah. Sanad walba ayay sidan Kenya ugu horeysaa xanuunada safmareenka ah, sida ay ku doodeyso hay-adda MSF ee dhakhaatiirtan xuduudda lahayn. Hagaag, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa in ka badan 10 caruura ayaa ku geeriyootay dab ka kacay isbitaal ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxaa la xaqiijiyey 14 caruura inay ku geeriyoodeen kadib markii uu dab xoog lahaa ka kacay qeybta lagu baxnaaniyo caruurta dhalatay markaasi. Waa isbitaal ku yaala magaalada Islaamabad. Wararku waxa ay sheegayaan in dabkan marka hore la aaminsan yahay inuu ka kacay qeybta dhalmada ee isbitaalka PIMS la yidhaahdo, gaar ahaana qeybta sida gaarka loo isticmaalo ee qaboojiyaasha ah. Oxygen ciladaha ka timid ayaa sababay qarax weyn, kadibna dab ayaa dhashay, ayaa kooxaha gurmadku ay sheegeen. Afhayeen u hadlay kooxaha gurmadka ee magaalada Islaamabad ayaa waxaa u sheegay warbaahinta in caruurta goobta ku jirtay markii hore ay ahaayeen 15 caruura oo maalmo un dhalanaa, hase ahaatee mid ka mida la badbaadiyey. Waalidiinta caruurta isbitaalkan ku gubatay ayaa banaanka hore isbitaalka soo dhoobtay iyagoo barooranaya.
Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariifna tacsi ayuu u diray, waxaana uu sheegay in baaritaan rasmi ah la sameyn doono. Cayaartooyda ka ciyaarta waddankaasi Mareykanka ee ka tirsan xiriirka NFL la yiraahdo ayaa la sheegay in dhibaatada ugu weyn ee gaarta ay tahay dhaawacyo kasoo gaara maskaxda, qaarkoodna ay u dhinteen. Warbixin uu daabacay mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in qiyaastii 97.7% cayaartooyda xiriirka NFL ay u dhinteen 2026-kii ilaa 2021-kii dhaawacyo kasoo gaaray maskaxda. Jug weyn oo gaartay ay warbixintan sheegaysaa. Baaritaano lagu sameeyey 887 cayaaryahan ayaa lagu ogaaday in 235 ka mid ah ay u dhinteen dhaawac maskaxda kasoo gaaray ee dhiig uga furmay. Warbixintan waxay sheegaysaa in qaar kale oo hadda nool oo 215 cayaaryahan ah dhaawacyo maskaxdooda ay qabaan. Cayaarta NFL la yidhaahdo waxay u eg tahay kubadda cagta oo kale, laakiin cayaartooyda ayaa gashta dhar waaweyn oo aad u malinaysa in garbaha ay kasoo buuran yihiin, madaxana waxay ku xirtaan bir qafis ah, waxaana aad ay caan uga tahay waddanka Ingiriiska sababo la xiriira dhaawacyo maskaxda kasoo gaara iyo madaxooda dhiig ka furmo ayaa warbixintan ay sheegaysaa inay u dhintaan. Qodobkan ayaana ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal sida noola socotaan. Tani warkan la mid ah intaan ku kulmi doona, amaana Allah.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka, iyadoo la heli kara xalka guud, si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.